Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in dagaal ay la geli doonaan ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Xasan Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Taliyaha ayaa ugu horeyn tagay xerada ciidamada Xumaandiid ee duleedka Gaalkacyo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga ee Galmudug, wuxuuna salaa sharaf ka qaatay saraakiisha iyo ciidamada. Ugu horeyn wuxuu halkaasi kula hadlay ammaanduulaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ciro, oo ciidamada hadal dardaaran ah u jeediyey.
Taliyaha qaybta Jenaraal Cabdi Axmed Faadaco iyo anigoo ah abbaanduulaha qaybta 21aad, qaybta 21aad, gaar ahaan guutadan gobolka Mudug, kulankii ugu horreeyey oo uu la yeesho inay tahay. Taliye, saad la socoto, guutooyinka qaybta waa guutada 10aad ee Beledweyne, guutada 11aad oo hadda taliskeedu kumeelgaarka yahay Cadaado, ururka xoojinta ee howlgalka ku jira ee Ceelbuur ee hadda wararkana soo gaarahaya ama xogta iyo xidhiirada aanu ka hayno guulo la taaban karo ka gaaray 24kii saac ee lasoo dhaafay cadowga ummadda.
Intaa kadib waxa uuna ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdi Faadaco. Faadaco ayaa dhankiisa ammaanay guusha ciidamada Galmudug ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Shabaab. Waa kana taliyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Cadowgu degan yahay ee baabi'isay ee 100 iyo wax ka badan qabatay, intaa ay qabanahayeenna ee wax yar oo taakulayna maahane dawliyan aan waxba uga helin. Waxaan salaanina kaga wadaa oo amar ah oo la isoo faray madaxweynaha dowladda federaalka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga iyo abbaanduulayaasha xoogga, ayagoo idinku bogaadinaya qaabkaad u howlgasheen iyo wixii aad qabateen. Dabcan waxaan filahayaa inay diyaar u yihiin xuquuqdiinni. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaad u diyaar garoobaysaan intiinaan iyo 300 aan soo wado oo laysku daray nimankan cadowgaa inaannu la dirirno mar dhow, annagoo keeni doonna wixii aad kula dirir lahaydeen, hadday saa tahay iyo hadday rasaas tahay. Wixii huba idinkaa noo haya, waxaan heli karno annagu waa keenaynaa, laakiin kii gaarka ahayoo aad haysateen inta laga gaarahayo midka guud yaan ku hawlgelaynaa sida ugu dhaqsi badan. Waad ogtihiin hal urur oo nimankii lala joogay baa hadda ku jira carriga, annagoo intaasoo baawur haysanna oo intaasoo dad ah yaa waxaa nala ka laayahay inaannu iska xorayno oo aan dadka ka ceshanno oo waxay gowracayaan ka ceshanno oo xoolaha ay dadka ka baadahayaan oo ka qaadanayaan ka ceshanno niman.
Si kastaba xaal ku ahaadee, booqashada taliyahan ayaa waxay tahay markii ugu horreysay, isagoona sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan xanaanka ciidan ee Galmudug, dhowaana ciidamada la qalabeyn doono lagana dhigi doono ciidamo qaran. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.